Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin, saaxiibayaal. Dabcan Ramadaantu waa bil isbedel. Ramadaantu waa bil uu qofka isbedeli karo, wax fiicana naftiisa kusoo kordhin karo. Waxaa raba marka inaa kula share gareeya afar qodob. Laba qodob waxaa kaa codsanaya inaad samaysid, labada kalena waxaa kaa codsanaya in aad iska daysid. Waxaana hubaala, saaxiibayaal, haddii aad labada hore aad samaysid, labada qodoboo dambena aad iska daysid, in waxaa weeye productivitygaaga, disciplinekaaga, wax soo saarkaaga iyo personal developmentkaaga shakhsiyan ina waxa weeye horumar weyn aad sameyn doontid. Qodobadan, saaxiibyaal, waxaa bisha Ramadaan ugu soo aadiyey maadaama bishan ay tahay bil isbedel, qofka waxa weye uu sooman yahay, wax badan waxa weeye waqti badan noogaga bixi lahaa hadda aan lagu ogoleyn bishan Ramadaanta, maadaama tahay bil cibaado. Marka laga soo tago dee cibaadada iyo waxa weeye khayrka kulligeena, taas waan ka dharagsanahay, laakiin at the same time waxaa rabaa afartan qodob insha Allah inaan idinla share gareeyo, dhammaanteena, saaxiibyaal, aan ka faa'iidaysano. Marka waa challenge, waa 30 beri. Qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa inaad bilowda waxa loo yaqaana akhriska ama readingka waxa loo yaqaano. "The more you read, the more you know," bay dhahaan. Run ahaantii maantay experiencega laba qaab unbaa loo helaa, walaalayaal. In waxa weeye aad experiencegii aad dee intaa noolayd aad soo martay, aad witness aad usoo heyd, markhaati aad usoo heyd, ilaa waxa weeye taariikhihii kugu soo dhacay. Kaas waa mid. Experience kale marka jiro si shortcut loo helo. Kaas waxaa laga helaa akhriska iyo buugta, dad kaa waaweyn, dad kaa cilmi badan, dad waxa weeye waayo araga, dad waxa weye nolosha kusoo guuleystay, dad nolosha kusoo waxa weye khasaaray, dad wadooyin iyo waxa weeye meelo ee mareen u shaqeeyey iyo wadooyinka iyo system kale oo u shaqeyn waayey. Waa experience. Marka, saaxiibayaal, akhriska waa caado runtii aada u fiican. Aniga markaan samaystay caadada akhriska, runtii waxa weeye wax badan baa, saaxiibayaal, isa ka bedel. Weliba aniga waxaan akhristaa buugta waxa weeye, saa ognahayba, niches aada u kala duwan baa jiro. Aniga waxaan akhristaa buugta entrepreneurka, businesska iyo mataqaanaa startupka haddii noqon lahayd, marketingka iyo e-commercega iyo waxa weeye personal developmentga iyo habitska, qaabka iyo caadooyinka fiican waxa weeye runtii loo samaysto. Buugtaas baa runtii aada u xiiseeya. Berer waxaa xiiseyn jiray buugta waxa weeye siyaasadda iyo sayniska iyo historyga iyo arrimahaas baa xiiseyn jiray, laakiin for the last waxa weeye 3 days waxaan runtii aada u akhrisanayay buugta kor aan kusoo xisay baa ku badnahay. Marka dabcan qof kastaba wax wuu jecel yahay. Dad baa jecel Carabiga iyo thaqaafada iyo fiqiga iyo waxaas inay akhristaan, dad baa historyga iyo geographiga runtii jecel, dad baa businesska jecel, dad baa siyaasadda jecel, dad baa waxa weeye geographiga iyo arrimahaas waxa weeye geopolitics iyo arrimahaas jecel. Marka adiga nicheka aad jeceshahay ama waxaad jeceshahay akhriso. Marka muxuu kaa caawinayaa buugta? Buugta wuxuu kaa caawinayaa dabcan personal developmentiga hore buu u marinaya, gaar ahaan communication skillkaaga runtii aad buu u horumarinaya. Marka aad dad la hadlaysid ama meel waxa speech aad ka jeedinaysa ama asxaabtaada aad la sheekaysanaysa, qofka buugta akhriya iyo qof kale isku sheeka ma aha. Dadka waxay aad u jecel yihiin qof buug badan soo akhristay inay dhegeystaan, waayo sheeko kasta ama waxa weye statement kasta uu sheegay waxaa laga yaabaa almost inuu mataqaanaa buug u akhristay ama waxa weye cilmi ama science facts ama figures runtii ku base gareeyo. Taasna marka waxay keenaysaa hadallo qurux badan oo miisaaman oo runtii waxa weye academical ina waxa weye aad samaysid. Marka waa faa'iido ka mid ah waxa weye faa'iidooyinka runtii laga hela buugga. Iyo dee markaa ganacsi bilaabayso oo kale, strategies iyo experience qof kaa horeeyay, wadooyin qofka u shaqeyn, adigna ogaatid wadadii maahana wado kale fiican aad martid. Challengeskan labaad, walaalay, wuxuu noqonayaa in 30-kaa beri aad baratid at least hal xirfad. Skillska meesha waxa weye runtii maanta laisku waafaqsan yahay waxa weeye waa skillska weye. Maanta skillska, saaxiibyaal, waa muhiimaya. Hal skill aad baratid ood ku guuleysid baa waxay dhacdaa mustaqbalkaaga dhan waxa weye inay shape garayso. Waxay dhacdaa in income badan aad ka samaysay. Waxay dhacdaa inaad waxa weeye aad business aad ka samaysay, in adiga waxa weye aad faa'iidid, inaad waxa weeye dhan kastaba runtii aad uga faa'iidaysatid. Marka bishaan 30-kaa beri waxaa xoogga saartay aad ugu yaraan inaad hal xirfad aad baratid. Wax yarata ha noqoto, e-commerce ha noqoto, waxa weeye blogging ha noqoto, affiliate marketing ha noqoto, ama waxa weeye website design, video qaabyada waxa weeye loo edit garayo, waxa weeye cyber security haddii noqon lahayd. Skillada yararka oo fudfudud inaad hal mid qaadatid. By the way, iskuulkayga waa kusoo biiri ka dhaan. Waxaan hadda shaacinay course la dhaho e-commerce and digital marketing. Waa course lagu baran doono e-commerce iyo digital marketing, waana hal package, hal course baan ka dhignay. In ka badan waxay ka kooban tahay 50 video. Haddii aad koorsada u baahan tahay, WhatsAppkeena runtii nagala soo xiriira. Marka, saaxiib yaal, labadaa task waa laba good behavior oo fiican inaan 30-kan beri Ramadaanta aad samaysay, maadaama Ramadaanta runtii waqti badan la hayo. Waa hagaag. Laba shay baa marka bishaan kaaga degaya oo runtii waxa weeye laga yaabaa 11-kii bil u dambeeyey ama sanadka u dambeeyeyba in runtii waqti badan oo kaaga dhumay. Qodobada aan kaaga degayo, number one waxaa ka ah, saaxiib yaal, waxa loo yaqaana social media, less social media.
30-kaa bil maadaama bil cibaada iska tahay oo dee laga yaabo waxa weeye qofka inuu waxa weeye sidii hore uu u isticmaali jiray TikToka ama Facebooka ama Instagramka, waxa weye maadaama la sooman yahay, dee soonkana raba sidoo in indhaha aad ka suuntid kaliya lama rabo inaad cuntada ka soomtid, indhaha iyo dhagaha aad ka suuntid. Marka waa bil la dhisi karo waxaa loo yaqaana inaad social media aad iska yarayso. Run ahaantii qof baa laga yaaba inuu subxi soo kaco ilaa iyo habeenkii uu ku jiro TikTok, Instagram, waxa weeye Facebook, oo video iska malayacni ah, comedy ah, ama qof kale waxa weeye maanta dhan storygiis inaad daawatid malayacni runta u badan inuu qofka iska daawado social media badan. Marka waxay keentaa qofka, saaxiib yaal, inuu la qabsado oo qof markuu subaxa soo kaco qaar baa ku bilaabo TikTokooda ilaa iyo habeenkiina iska da. Marka waxay keenaysaa in caajis badan aad ka qaadid, kalsooni xumo inaad ka qaadid, inaad wax qabsan, inaad fakerin xitaa. Runaantii xitaa waxa weeye social media saacad meel iska dhigtay mobilkaaga, aad caqligaaga iyo maskaxdaada la sheekaystay, waxaa laga yaabaa inaad wax badan runtii waxa weeye aad wax soo saartid, qof wax soo saara noqotid, aad isweydiisid wadada ku socotay ma sax baa, sanadka maxaan qaban karaa? Almost saa ognahay quarter way tagtay sanadkii, waxa weye saddex quarter baa hadda haray sanadka, afar quarter baa loo qaybiyaa. Marka inta hadda waxa weeye kuu dhiman waxa weye 9-ka bilood maxaa ka faa'iidaysan kartaa, aad isweydiisid. Laakiin qofka markuu social media iyo mobile ku jirto, sidoo kale qofka subaxi shaqo aadaya, habeenkii guriga imaanaya, isla markii mobile buu daaranaya, subaxiina shaqo ka bila. Marka qofkii ma helayo waqti uu keligiis la qaato, waqti uu ma taqaannaa solo uu sameeyo, self solo uu sameeyo, keligiis wax isweydiiyo, is wareysto, maxaa ku qabsoomay, maxaa u baahan tahay inaad qabatid. Marka saaxiib, waxaa la isku waafaqsan yahay mobilka inuu dadka ka mashquuliyo, inuu qofka isweydiiyo qofku. Dad baa laga yaabaa inay khiyaali iyo nolol khiyaali ay iskaga nool yihiin, mobilkaas isku maaweelinayaan. Marka halka waxaa laga yaabaa, saaxiib, waqti badan kaaga dhuma, adoo marka weynaatidna soo baraarugtid, aad aragtid waxaa weeye meesha aad taagan tahay iyo inaad meel khaldan ay tahay. Marka saaxiib, kolleyba dabcan social media la iskama dayin karo, dadku way ka faa'iidaystaan. Hadda YouTube-ka aad daawanaysa waa saxa weeye, social media weeye dabcan, laakiin inaa waxa weeye at least aad xadidid marka isticmaalaysid, at least wax faa'iido leh ina waxa weeye aad ku isticmaashid. Dabcan qofka inuu newska waxa weeye dhegeysto oo xoogaa yar is update gareeyo waa wax caadiya, qof walbana wuu sameeyaa, laakiin waxaa la diidayaa inaad the all the day maalinkaaga screenkaaga markaa fiiriso mobilkaaga in maanta dhan wax entertainment aan iskaga jirtido, wax iska maala yani maalinkaaga oo kaaga waxa weeye qasada. Marka waqti gaara u yeelo, saan oo kale waxa weeye 3-dii saac oo kale iyo 30 daqiiqo kale iska isticmaal, then waxa weeye hawshaada ku laabto, break time ahaan u qaado. Markaa cunteynayso kale, aan waxaan sameeyaa markaa cunteyn oo kale waxaa iska daawadaa waxa weeye markaa break yar qaatanay 10 daqiiqo kale, dabcan newska waxaas muhiimka iyo waan samaystaa. Marka wixii laga maarmo waa technologiga casri weeye. Taleefanka maanta dee lacagta lagu bixinayaa, business baa maanta lagu kala wadayaa, familkii baa maanta waxa weeye baa kala xirsan, noloshii hadda taleefon buu ku soo araro. Oo waxaa la dhihi karaa qofka saaxiibkiisa runta waa taleefanka. Taleefanka hadduu kaa dimo, waxaa laga yaabaa inaa waxa qofku isku dhex yaaco uu wareero. Marka at least waxa weeye haddii ay isticmaalto wax fiican ku isticmaal, markaada ka maarmin inaad koobtid, laakiin habeenkii ilaa iyo maalinkii inaad social media ku dhex jirto, maalayaan ku dhex jirto, taas iska ilaaliya. Challengekeena ugu dambeeya marka waxaa weeye in aad iska jartid waxa loo yaqaana bad behavior. Dabcan saaxiib yaal, qof kasta wuxuu leeyahay caado xun, waxaa rabta caadada ha ahaato, waxay noqon kartaa waxa balwad. Haddii aad balwad leedaho kale, inaad balwadda aad iska daysid. Waxay noqon kartaa waxa weeye dadka daawada fiidiyoyada ma taqaannaa anshuxumada iyo kale oo keena qofka xitaa in ma taqaannaa psychology ahaan qofkii kalsoonidiisa ee dhimato oo mar walba isku arka waxa weeye qof liito. Caadada xun haddii aad leedahay, isku day bishan inaad iska jartid, maadaama bil khayr ee bil Ramadaan tahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin fadhi ku dirir badan oo qofka markuu shaqo ka soo baxo ama markuu iskuul ka soo baxo ilaa uu tago meelaha kafeeyada iyo meelaha lagu sheekaysto iyo doodaha iyo siyaasadda, ciyaaraha lagu sheekeeyo iyo wax iska maalayacniya aana ka maal. Marka saacadaas ama 3-daas saacadood ama 2-daas saacadood meesha aad fariisan lahayd, bisha iska jar, wax waxtar ku bedelo. Waxtarkaas waxaa laga yaabaa waxa weye 3 bilood haddii aad ku bedelatid in waxa weye skill aad ku baratid, ganacsi aad ku bilowdid, mataqaan noloshaada mataqaan aad ku shape garaysid, wax qurux badan ay ku soo baxaan, ama sidoo kale waxa weye aad gym ku aadid oo kale, wax waxtar adigu inaad ku bedelatid saacadihii caadada xun aad samayn jirtay. Bad behaviorka, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah qofku inuu waxa weye daawado waxa weeye Netflix all the day. Ani kuma lihi Netflix daawan habeenkii kale hal movie oo saacad soconaya kale ama 2 saac kale waa iska caadi, laakiin dad waxaa jiro series daawado ilaa iyo subax ilaa iyo habeenkii, maanta xalqato xalqa runtii u kula gudbisa, maalinta dhan waxa weeye runtii film daawanayo oo nolol khiyaali ah. Dad waxa weeye noloshoodii isweydii, qofka aad daawanaysa waa qof shaqaysanaya oo qof lacag sameynaya, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad maanta dhan aad daawato. Marka dabcan hal movie iska daawo. Aniga berigaan hore runtii aad baa moviyada u xiseyn jiray ilaa iyo ardaynimadeydii. Netflix almost waxa weeye waxaa laga subax markaa soo kaco movie baan ku bilaabi jiray, Habeenkiina waxaa daawan jiray laba xabo, subaxina laba xabo. Marka almost afar xalqo, ugu yaraan saddex xalqo waa daawan jiray. Laakiin waxa saaxiib, saddexdii san u dambeysay oo dhan almost waxa weeye runtii ma daawado. Hadda waxaa yaabaa bishii inaan hal movie runtii aan daawado ama daawanba almost. Marka dabcan waa caado xun, 4-taa saacadood oo kale, 3-daa saacadood oo kale, meesha aad everyday gelin lahayd wax kale oo productivity leh oo wax soo saar ku leh samee. Marka saaxib yaal, caadooyin xun kalaa jiro. Dabcan adiga waa garanaysaa dee, wax kastoo waqtiga kaa dhumiyo oo iska maalay yani wax noqon ka dhaha caado xun bay runtii bay noqon kartaa. Marka isku day caadadaada xun inaad joojisid oo wax waxtar leh aad ku bedelatid. Marka saaxib yaal, Ramadaan wanaagsan. Dabcan bishan waa bil khayr wey, waa bishii Qur-aanka la akhrisan lahaa, waa bishii waxaa weeye qofkii wax haysto waxa weye uu sadaqaysan lahaa, waa bishii lays cafin lahaa. Annagoo intaas sameynna, haddana waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo labada qodobo hore inaad samaysaan, labada dambene aad iska daysaan. Marka saaxiib yaal, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim. Koorsadii e-commerce kale waa fasaxnay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad kusoo biiri doontaan, aad iska diiwaan gelin doontaan.